Mararka qaarkood ma kugu dhacdaa in lagu soo diro logo low resolution ah oo quality aad u hooseeya, marka oo qofku ku yiraahdo iyo samee oo kale ama wax saar oo kale ama design lagu soo diro? Marka darteed qaabkii aad uga dhigi lahayd high resolution ayaan kugu sheegayaa maanta. Weli one click AI ayaan isticmaali doonaa, weliba qaab fudud, anagoo waqti badan naga lumin. Haddii aragto logodan resolutionkeeda kor u qaadno, waxay u baahan tahay waqti dheer oo yacni Adobe Illustrator inaan ku sameyno oo dee logodii aan bedelno. Marka taas waqti dheer ay nagu qaadan doontaa. Marka laakiin anagu hadda AI ayaan isticmaali doonaa si aan logodii weli mid resolutionkeeda u sareeyo, waqti badan aysan naga qaadan. Waa trick yar oo muhiima jiddan oo aad shaqadooda dad ku jirto ay muhiim tahay inaad waqtigaaga aad maabgarayso oo dee shaqooyinka wax kuu fudanaya aad la socoto. Marka keliya ChatGPT anagoo isticmaalina ayaan samayn doonaa, AI-gaas adeegsan doonaa. Isla socod wanaagsan. Haddii tahay markii ugu horreysay halkaas soo booqatay oo nagu cusub tahay, channelka subscribe leh, sidoo kale nagu soo booqo haddaad TikTok naga daawanayso channelkeena YouTube. Toos ayaan casharka ugu weli doonaa xagga iyo computerka islaali doonaa step by step, waa one click, isla socod wanaagsan. Markaad soo gasho ChatGPT, waxaa soo gasho doontaa sawirkii. Marka sawirkii waxaa samayn doontaa add, waxaad oran doontaa photo. Marka sawirkii ayaa soo gashan doontaa. Marka intaa keliya taad u sheegaysa, waxaad oran kartaa logodan Soomaali ahaan baad ugu sheegi kartaa, Ingiriish ahaan ugu sheegi kartaa, waa caadi. Ingiriish haddaa ugu sheegtay, haddaa Soomaali ugu sheegtay, waa isla meeshii. Marka waxaan dhiri logodan waxaad ka dhigtaa yani high quality ka dhig baan, waxbaa ka bedelin, keep all details, wax detailskeeda dhan ilaali. Marka enter baa oran doonaa. Marka waxaad ujeedaa wuxuu noo soo saari doonaa, hadda wuu noo generate garaynaya. Marka wuxuu noo soo saari doonaa, waxaa ujeedaa hadda inoo generate garaynaya, image generation oo wada. Marka wuxuu noo soo saari doonaa logodii iyo high quality ayuu noo soo saari doonaa oo waxba ka bedelin gebi ahaanba. Wow, hadda waxaa ujeedaa logodii in loo sameeyey waa mid qualitygeeda aad u sarreeyo rucaantiina. Marka sida tan oo fudud ayaa u samayn doontaa logooyinka waxay qualitygooda aad u hooseeyo oo lagu diro. Illustrator la aadno, waa kala furan karnaa oo layers waa kala qaadan karnaa oo customize ayaan ku samayn karnaa. Marka sida tan fudud ayaa u samaysan kartaa adigoo waqti badan kaa lumin. Haddii casharkaad ka heshay oo wuxuun faa'iido aad ka faa'iiday, nagu soo biir oo ka subscribe channelka, halkaana nagu soo booqo. Insha Allah casharo badan iyo tutorial badan ay soo gelin doonaa insha Allah.